Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa ka hadlay warar been abuura oo dhowaan warbaahinta laga baahiyey.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka saxo warbixin dhowaan nin dhallinyaro ah oo meeluu nagigi maanan garanayn uu halkan Laascaanood ka soo bandhigay in magaalada Laascaanood 75,000 ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay warbixintaasi waa mid mala'awaala, waa mid xaqiiqada ka fog. Anaa guddoomiyihii degaankaa ahna duuqii magaalada. Haddaan marnaba carabka ku adkeeyo, magaalada 300,000 oo qof baa ku nool. Waxaanu rajaynaynaa sannadada soo socda inay noqoto caasimadda labaad ee Somaliland oo ay ku noqoto xagga horumarka, maadaama waxaan maqlaya Boorama caasimad labaad. War dee laba caasimadood 20 kilomitir iskuma jiraan baan leeyahay. Caasimadaha midna waa galbeed, midna waa bari. Tii barigana waxay noqonaysaa caasimaddii labaad Laascaanood. Markaa idina waxaan leeyahay reer Booramow, aydinka baxdo.